Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano dhowr ah oo dhaca maamulka gobolkaasi ay ka taagan yihiin xiisado kala duwan, islamarkaana beelo walaala ah halkaasi ay xiisadu u dhexeyso oo ay ka taagan yihiin deegaano dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Galgaduud. Wararka ayaana sheegaya in beelahani walaalaha xiisadooda ay cirka isku sii shareereysay, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafaya, waxaana beelaha qaarkood ay wadaan hub uruursi, sida ay tilmaamayaan xogaha ay naga soo gaaraya gobolka Galgaduuda. Waxaana xogaha ay sheegayaan in beelahani walaalaha ah ay ka cabsi qabaan dadka deegaanka in mar kaleeto dib ay ugu dagaalamaan gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyay martigelinayay xiisado dagaal beeleedyo ah oo cakiran, kuwaasi oo u dhexeeya beelo walaalaha oo wadadega gobolka Galgaduuda. Wararka aynu ka helayna deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay tilmaamayaan in hooyo Madiino Jimcaale oo qiyaastii da-deeda lagu qiyaasay 70 jir lagu dilay weerar ay geysteen kooxa dabley hubeysanaha xilli ay ku sugneyd gurigeeda oo ku yaala deegaanka Guudoole. Halkaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay caruur ay dhashay maamada, sida ay tilmaamayaan xogaha. Halkaa sidoo kaleetana dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah wiilasha maamada ay dhashay oo ay haleeshay risaasta kooxahani dableyda ay rideena. Waxaana sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan in laba gabdhood oo maamadu ay dhashay ee afduubteen maleeshiyaadka. Dadka deegaanka ayaana inoo xaqiijiyey in ragga weerar ka geystay ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana uu dilkani la xiriira aana qabiilo muddooyinkii dambe ka taagneyd deegaankaasi, sida ay tilmaamayaan wararka. Meydka hooyo Madiina iyo dhaawaca wiilkeeda ayaana la geeyey magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu daweynayo dhaawaca wiilka, iyada oo xiisada ka dhalatay dhacdadaasi ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Beesha dadka la beegsaday ayaana waxa ay ku hanjabtay in ay qaadi doonaan guluf ka dhanaca beesha kaleeto, iyadoona laga cabsi qaba in labadani maleeshiyeed ay mar kaleeto ku dagaalamaan gudaha gobolka Galgaduuda.